قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Man Huwa, yuu yahay, oo rabnayna dhalinyarada inaa barno culimmadeena Soomaaliyeed, oo maanta ay tahay xalqada koowaad. Waa ku wareysan doonaa sheekheeni Doctor Cali Maxamed Saalex. Sheekho, ismaka thulathi, magacaada saddexan?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Runtii waraysiyadan oo kale ma jeclayn run ahaantii. Qofka bini aadamka waxaa habboon in intuu low profile samayn kara inuu sameeyo. Mar haddaad majaal diini ku jirtin, acmaasha in inta qarsoon waxaa ka fadli badan inta muuqata. Hase ahaatee, in yaroo duuduuban magaceyga haddaan ku bilaabo, waa Cali Maxamed Saalix Cabdallah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, meeshaa ku dhalatay?
Muqdisho.
Waalidka, raadka uu waalidka lahaayeen caleyk?
Bismillah. Su-aaluhu waa gogo-an yihiin, laakiin haddaan duuduub sameeyo biidn illahi subxaana wa tacaala, labada waalid raxmatullahi calayhima hadda ma joogaan, Ilaahay u naxariisto. Laakiin markii aan 12 jirsadaba, talada waalidku waxay ahayd horta in wax la barto. Waxbarashadaas ha noqoto tii diiniga ahayd ama midda dadku ay dhahaan maadiga, laakiin diinkiisa hoosgelaysa. Markii ugu horreysaba, dabcan madaarista qur-aanka waxaa la isgeeyey iyadoo aad aad loo yaryahay, halkaana qur-aanka lagu xifdiyaa. Laakiin sistamka marka Muqdisho la joogo, madaarista xifdiga xoogga saartay waa fara ku tiris. Waxaa badan inta laysku mashquuliyo howlo kale, laakiin waxaad baranaysaa aqrintii, qoraalkii. Qofkii de Ilaahay u sahla ama macallin aad iyo aad u adag uu gacanta ku dhigan waa la xifdinaya. Marka qur-aanka aqriskiisii iyo qoraalkii unbaa la isbaray. Ilaahay marka wuxuu qadaray markii 12 ama 13 madax lasii gelinaya masaajidda in aan ku xiranno. Sidai caadada ahaydna waxaana lagu bilaabay safiina salaadkii laysku bilaabi jiray. Safiina salaadkii Sheekh Ibraahim la dhaho baa inoo aqriyey raxmatullahi calayhi. Kadibna kutubtii fiqiga shaaficiga tartiib tartiib ilaa dabcan uu marka dambena Sheekh Cali Maxamuud, Sheekh Cali Dheere, markii dambe howlihii maxaakimta oo ah qolyihii intii ay socotay waagii tatbiiq shariica baa isaga minhaajkii aqriyey. Waxaa kaloo minhaajka marka la aqriyey sheekh kale, Sheekh Maxamed la dhihi jiray. Kadibna isla duruustaas Riyaadu Saalixiinkii, kitaabkii taajka ahaa, ayuu kutubtii la aqrin jiray waddanka markaas ay jirtay. Dabcan markii xambaar lasii joogay bilowgii 83-ka ama dhamaadkii 82-ka, 83-kana, tafsiirka Sheekh Maxamed Dhagaxtuur raxmatullahi caleyh baan si imtixaano ah la dhameeyey. Haddana marka lasoo bilaabay la dhameeyey, iyadoo haddana Sheekh Calina, Sheekh Cali Dheerana tafsiirku aqrinaya, laakiin tafsiirkiisu uu waqti badan aada u dheera. Laakiin ninka 8 bilood iyo 40 maalmood ku dhameyn jiray, laba xalaqana lahaan jiray, wuxuu Sheekh Maxamed ay dadku u yaqiineen Sheekh Maxamed Dhagaxtuur oo dhintay, xalqo weyn oo lahaa ragga maanta runtii ee maanta tafaasiirta aqriyan ay ahaayeen dad ka soo baxay hadi madrasa. Isagan marka ag fariisanay, jazaahu Allahu khayran wataqamad Allahu caleyhi biraxmatih. Kadib kutub kale waxaa jirtay garab socotay oo Sheekh Boqolsoon raxmatullahi caleyhi ee u badan kutubta xadiidka, arbiciinku ka bilaabay, Abujamro noo raaciyey, kadibna Duqumaraanku aqriyay Sheekh raxmatullahi caleyhi.
Kadibna waxaa jirtay kutubtii Riyaad Saalixiinka iyo sunanta uu guriga ku aqrin jiray. Isla markaa haddana waxaa si isgarab jooga noogu socday duruustii Sheekh Maxamed Nuur Qawi ee luqada carabiga ku baxaysay, iyadoo luqadanu tacbaan ahayd intaan ka fahmayn, haddana darsigii marka la dhageystay isku soo celinta wax weyn ahayd, wax badan runtii ifinaysay. Waxaa garab socday kutubtii luqada ahayd oo Sheekh Cabdullaahi Canshuur aqrin jiray, laga bilaabo Ibnu Duraydkii, Maqaamaat Alxiriirigii, Mucallaqaat Asabac, funuunta xadiidka oo iyadana gees laga waday oo laga bilaabay Albayquniya, Taysiir Musalax Xadiid, kitaabka Alwajiiz fi isna Musalax Xadiid, kadibna Tadriib Raawiga oo runtii aanan markaa la dhammaysan, laakiin marka dambe aan markaa dhammaysan. Kutubtaa waxaa ahayd culumtii aan waddanka runtii xoogga saaraynay. Anugu marka dugsigaa sare markaan ka baxayno, professionally waxaa iigu heliyey macallin luqa ingiliisiya oo aan meelaha wax ka dhigi jiray. Kadibna Ilahay wuxuu qadaray markii macluumaadka waddanka badanaa ka baxo, waxay kutubta u yaqaaneen markii Ilaahay muwaafajiyey 87-dii baa waxaan soo aaday Almadiina Munawara. Inta mashruuc aan gelayo waxaa ka dambeeyey bacda Allahi alwaalidaan, oo haba ugu daraatay hooyo raxmatullaahi calayha xoogga saari jirtay amaba ay iska jeclaayeen inay nagula xisaabtamaan, darsiga ma tagtay iyo maxaa u tegi weyday, iyadoo baqdina ay iska jirtay. Maxaa la saxo markay bilaabato dhalinyarana leeyahay fudfuday fara badan baa jira. Sina uma aynan jeclayn waalidka in meelaha qaarkood aan isku boodboodno, laakiin fi nafsi waqti aad bay runtii noogu boorin jireen. Taa marka waxay keentay in aan u arko markii dugsi sare laga baxay in mustaqbalkaygu uu noqdo takhasus runtii diini ah, gaar ahaan jaamacadda markii la waayey waddanka, iyadoo dadku ay gudbeen oo darajo jaamaca lagu geli karin meesha ay jirta, laakiin duruufta aanay saamixin. Ilahi wuxuu waafajiyey 87-dii inaan soo aado Madiina Munawara. Almadiina Almunawara waxaan markiiba galay kuliyat alxadiid. Sababta nagu bixisana waxaa ahayd maxaa yeelay funuunta kale badanaa hadday tafsiir iyo luqa ahayd waddanku aad baa loogu aqrisan jiray, laakiin baahi waxaa jirtay xadiideed. Oo dabcan waxaan kaloo aan kasoo tegay oo kale xalaqadii igu muhiimsanayd ee Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faalax Saxiix Muslimka uu ku aqriyey iyo siiradii Raxiiq Almakhtuum, xalaqaadkii kutubta sida gaarka uu noogu digin jiray Sheekh Daahir Aw Cabdi, isna xafidahu Allah wadakarahu Allah bikulli khayr, iyadana waxay ka mid tahay. Allah naxariistay Sheekh Cabdicasiis Faarax, kutubtii caqiidada ahayd Fatx Majiidka iyo ku jiray isna noo aqrin jiray, iyo rag fara badan oo nala da ah iyo wax naga yar iyo wax naga weyn oo si gaar wax noogu aqrin jiray. Intaan hanina waan gudbin jirnay, waa naloo soo gudbin jiray. Waxa ugu weyn aan waddanka ka faa'iidnay waxa ahayd, haba iska khaldanaadaane, mustawahaynu ha liita eh, laakiin labada kelmadood oo laynoo sheego waan ku dhiiran jirnay. Khalad baanu galnay, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Taana runtii waxay keentay qofku inuu tadriib uu helo. Haddaba markii aan Madiina imid 87-dii, kuliyad xadiid baan galay, waana sheegay baahida keentay. Maxaa xadiidka aad iyo aad runtii loo xiiseynaya, gaar ahaan madrasadii Ceel Hindi anigu madrasan ku magacaaba, iyadoo intayan bilaabin ka hor manhajka laga aqrin jiray qolada dariiqadan aan ku jiray oo wax ka dhageysan jiray. Laakiin madrasada markay timid waxaa revolution ba ay runtii kacdoon qurux badan. Maxamed Ciise jazaa Allahu khayran, tafsiirkiisa inkastoo aniga aan aad ugu xirnay Sheekh Maxamed Dhagaxtuur, haddana waan xiiseyn jiray marka qaarkii inaan imaado, laakiin darsiga si saxan ugu taxanaa wuxuu ahaa darsiga uu bixin jiray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullahi caleyh. Haddaba Madiina Munawara kuliyata xadiid baan galay, 4 sana la maraa. 4taas sano waxaa noo weheliyey xalaqaadka daakhil jaamacadda ka socday. Wixii aanu haynayna waan gudbinaynay, waxayna noqonna dadka waan ka dhageysan jirnay, idaafatan ilaa dadka kale ee jooga xaramka, gaar ahaan culimo Muritaniyiin oo si gaara funuunta lagu aqrin jiray, iyagana dadka u aqrin jiray. Waxay ka mid waxyaabahan ka faa'iiday ka mid yahay. Markii Ilaahay uu dhameeyey una waafajiyey liisaanska jaamacaddu noo dhamaatay, kadibna magisterkii wuxuu ahaa takhasus dacwo iyo fikri islaami, bayna qowseyn. Marka laga hadlo xagga qoraalkan wuxuu ahaa kitaab lagu magacaabo Taxqiiq wa Takhriij Zawaa'id, kitaabkii Zawaa'id Alhaythami, Qaybta tafsiirkan qaatay laga bilaabo min suurati Yunus ilaa inta hoose, oo walilahi alxamdu kitaabka uu diyaarsan yahay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan aado xagga iyo Malaysia. Malaysia hore horaan waxaan ka fakarayay takhasuskii intaa ka sarreeyay inaan galo, laakiin markiiba waxaan helay jaamacaddan macallin ka noqday. Dabcan jaamacadda waxaa ka horreeyey macadka luqa alcarabiya ligayri naatiqiin baa macallin ka noqday dhowr bil, kadibna jaamacaddii baa macallin ka noqday. Marka isla meesha anuu jooga waxaan maamulana ka ahaa jaamacadda, macallina ka ahaa barnaamij loo yaqaan Twinning Program ama barnaamijka Toama ay soo hoosgelayaan jaamacaddan lagu magacaabo Philadelphia ee Urdun ku taal, jaamacad culuum technolojiya, jaamacaddan kale ay ku magacaabaan Al Beyt ay ku magacaabaan, iyo farac ka mid ah jaamacaddii UM Malaya ee meesha ku tiil, faraca tibiga ee ka mid ah jaamacaddii UIA International. Intuba wayna soo hoosgelayeen. Marka ardaygu 2 sano ayaan u dhigi jirnay, sanadka koowaad, sanadka labaad kuliyadda, sanadka saddexaad, sanadka afaraadna ama Urdun ama Masar meeshuu doono ka dhamaysanay. Halkaa marka waxaa ku tiil kuliyad lagu magacaabo kuliyat usuul diin, kuliyat shariica. Marna mudiir baan ahaa ama camiid, marna wakiil baan ahaa, laakiin inta ugu badan muxaadar baan ka ahaa. Isla waqtiga haddana waxaan garab waday waxaa lagu magacaabo diyaarintii PhD da. Walilahi alxamd, takhasuska PhD da aan qaatay wuxuu ahaa wax la xiriira aladyaan walfaraq, wax la xiriira diimaha, gaar ahaan waxaa loo yaqaan maanta Trialogue of Abrahamic Faiths. Marka qaybta waxaan galay ay ku magacaabaan usuul diin walfalsafa ama qaybta falsafada iyo diimaha. Qaybtaas kitaabku waa matbuuc oo mutadaawil oo maraya tabca raabica ee lagu magacaabo Alxiwaar addiini alibrahimi fi miisaan alqur'aan, isaga wuxuu ka mid yahay mu'alifaadka hadda jaahiska ah. Haddaba intaa waxaa ahayd muddadii aan joogay Malaysia. Dabcan waxaan kaloo soo halmaamay nicmada ugu weyn aan tirsan karo fatrada dheer aan talabal cilmiga ku jiro, welina aan ku jiro. Nicmada ugu weyn waa xifdi kitaab Illaahi jala wacalaa, oo runtii aan u fariistay markii maajisteerka aan qaatay kadib. Mar haddii intaan yaraa xifdigu aanu sugnayn, laakiin waqtii si rasmiya qur-aanku usoo waqtigeeda ahayd. Kadib 2001dii baan si rasmi ugu soo wareegay Norway. Ilaa haddana waxaan ku howlanahay shaqo kale ama qabto aan ahayn addacwatu ila Allahi jala wacalaa. Beertii intaa la abuurayay baa xasaadkeeda aan sii wadnaa. Waa talabulcilmi ma dhammaado. Weli inagoo ardaya ayaa haddana intii Ilaahayna siiyey oo yaray baan haddana weli sii gudbinaa. Nasal Allah jala wacalaa inuu barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Nolosha dacwada iyo nolosha adduunyada sidaas ku waafajisay?
Bismillah, anigu ma aaminsan inay labada kala baxsan yihiin. Mar haddii qofka muslimku yidhi qul ina salaatii ama qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi alcaalamiin, noloshiisu ay ku bashqadaysan tahay inta nolol iyo geeri, salaad iyo gowrac, intuuba Ilaahay isku leeyahay, waxaan aaminsanahay inaanay kala baxsanin. Qofka muslimka ah contract wuxuu ku jiraa abadii eternality leh ilaa yowm iddiin. Mar haddii ummadda Maxamed uu ka mid yahay, kuntum khayra ummatin haddii la yiri, shaqadeenna ayaa sida ah. Marka waxaan aaminsanahay dacwadu marna waa formal, marna waa informal, marna waa si rasmi, marna waa meel si rasmi ahayn. Ma haddaan ku kooba dacwada markaan microfonka haysto amaba aan dadka hortaaganahay, anigu dacwada waxaan u arkaa dacwa qaasir init. Laakiin markii dacwadu ay tahay dadka markaan la dhaqmayo, ficilkeygu uu yahay mid daaci ah, oo halkii ninkii uu lahaa maqaamu waaxidin fi alfin khayru min maqaali alfin fi waaxid, hal qof ficilkiisa waxay saameyn aada ugaga saameyn badan yahay 1000 muxaadaro la jeediyo. Yani bimacnaa inaan kuu muxaadaray, laakiin markaan albaab ka baxo ama wax xado ama wax dhaco macnaha samaynaysa. Marka waxaan qabaa markaan dadka la sheekaysanayno iyo markaan la socono intuu waa dacwo. Qofka muminka waa dacwo, daaci wey. Dacwadu marka qofba meel bay u taagan tahay, qof bay aqoon u helidaa, qofna uma weliyo. Haddaba haddii Ilaahay uu ku raacay aqoon caqiideed ama uu ku raacay aqoon tafsiir ama aqoon xadiid, waa Waa credit kuu ziyaado, laakiin dacwada marka mar walba way iswaafaqsantahay. Qofka in la yidhaahdo ma aragtay anuu nolol, ambiyadu waxay dhihi jireen maa asaluka calayhi min ajr, halkuu risqi ka keeni jiray, dacwana uu wadaa. Nabi Nuux markuu 950 sano, falabitha fiihim alfa sanata ilaa 50 caama, qodobka ugu horreeya uu ka dhawaajiyey oona uu yahay wamaa asalukum calayhi min ajr, waxba in weydiisan maayo, adduun ma rabana uu leeyahay, uuna nool yahay 950 sano uu soo taagay. Means noloshu maadiga ama nolosha caadiga iyo dacwada marka kalama saarno. Haddaba ama fieldkii akademiga aan ku noolaa muddo oo intaasoo sano inta Malaysia joog ha noqdo, ama fieldkan xalaqaadka ee maraakiistan hadda aanu joogno ha noqdo, amaba ha noqoto waqtiyadii aanu iska soconnay oo aan meelaha kale professionally macallimiin luqa iyo xundhiga aan ahayn, intuu waxaan aaminsanahay dacwadu inay midun tahay, aan ii kala saarnayn.
Sheekho, macallimiinta la kulanteen jaamica alislaamiya fi lmadiina, qaar magacayaashoodii?
Bismillah. Dabcan macallimiinta aad bay u badnaayeen. Aljaamica islaamiya waa jaamacad aad iyo aad u weyn, cariiqna ah, oo intaasoo kun oo jinsiyad ay dhigan jirtay. Macallimiintuna jinsiyaadkeedu way kala duwanaayeen, fields kala duwanna runtii way dhigi jireen. Jaamacaddu waxay ku qurux badnayd jaamica islaamiya, adigu takhasuskaa doontid gal, ama luqa tag, ama shariica tag, ama dacwo aad, ama xadiid aad, ama qur-aan aad, waxaa jira waxyaabo ay ka wada siman yihiin, maqaasid mushtarak oo sirweyne la wadaago oo asal ah. Walaalka ninka Madiina Munawara luqa ka soo baxay waa nin sheekha, tafsiirkii, xadiidkii, wixii o dhan baa loo dhigaya. Hadduu ka soo baxo qur-aan waa sheekh, hadduu xadiid ka soo baxo waa sheekh. Walilahi alxamd, waxay ka mid tahay jaamica islaamiya hadafkeedu ma ahan hadaf nin luqa ah ee laleeyahay dakhala iyo kharajuu kala saaraya, laakiin ummaddii salaada aan ka bixin karin, soonkeeda aan sixin karin maayo. Waa jaamacadda cajaa'ibkeeda lahu, laakiin waxaa lagu kala duwanaa un keliya qol walbaba takhasuskeeda unbay aad aad ugu sii dhundalooshay. Haddii qur-aan uu ku jirin qiraa'aadka, hadduu xadiidna funuuntii xadiidka, hadduu sharci yahaa dhankii fiqiga, intooda lagu kala duwanaa. Haddana macallimiin fara badan baa isoo maray, laakiin iyagoo aad aad u badan yihiin macallimiinta, laakiin waxaan tilmaamayaa macalinka ta'hiirka weyn runtii dacawiga nagu beeray oo Allah u naxariistay, kullama aan xusuusanana aan isleeyahay maasha Allah waxweyn buu ka tegey, wax badanna aan ka faa'iiday, waxaa Doctor Cabdilcasiis Cabdilatiif Ahli Sheekh raxmatullahi calayhi, ustaad aljarx waltacdiil, ustaad almustalax, ustaad culuum kala dhigi jiray, Doctor Matar Azahraani tadwiinkiina noo dhigay, haddana dabcan dowrad ku qaadanaysay kitaabkiisaan u malaynaya, ruwaadana dhigay. Raggu waxay ka mid ahayn ta'hiirkii weyn runtii nagu lahaa markii la joogay Madiina Munawara. Xalaqaadkii Cabdimuxsin Cabaadi, xalaqaadka way iska jireen, laakiin qofaan dhihi karo markuuna hortaageen murabbi buu ahaa, markuu nala hadlay murabbi buu ahaa, isagoo qawaacid dhigay haddana qawaaciddii baad ka dareemaysaa nin murabbi inuu ahaa. Ta'hiirka weyn igu leh waa ninka, jazaahu Allahu khayran. Oo markii la joogay xagga iyo Madiina Almunawara, markii la joogay ninka cajaa'ibkiisu lahaa. Markii la joogay Maka Almukaramana, iyadoo macallimiintu ay badnaayeen, haddana Doctor amaba Sheekh Jaabir oo ah ninka na siiyey ijaazada fi culuum alxadiid, muqadimat Ibn Salaax, oo ijaaza gaaraysa ah ila Ibn Salaax, nin wuxuu ahaa funuun fara badan xifdisan, isaguna ta'hiir gaara nagu lahaa. Run ahaantii waxaa ta'hiir gaara nagu lahaa culimadii Muritaaniyiinta ee funuunta iyo manduumaadka ku dul aqrin jirnay, xaramka meel uu ka fadhiyi jiray, iyaguna ta'hiir gaari lahaayeen. Qolyaha marka lama halmaami karo. Jazaahum Allah cana can islaami khayra.
Waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr sheekh, waaxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.